Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo gelayso, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa baadigoob weyn ugu jiro laba ka mid a shaqaalihii diyaaradiisa F-15 oo lagu soo riday gudaha dalka Iiraan. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay diyaaraddii maanta laga soo riday Maraykanka ee gudaha dalka Iiraan lagu soo riday oo Iiraaniyiintu ay soo rideen, iyo sidoo kale Maraykanka oo baadigoob weyn ugu jiro sidii ay u heli lahaayeen ama ay u badbaadin lahaayeen laba ka mid a baylodyadii diyaaradda saarnaa oo nolol iyo geeri aan gacanta lagu haynin. Dhanka kale, duqa magaalada Kohgiluyeh ee halka diyaaradda ay kusoo dhacday gudaha dalka Iiraan ayaa isna ugu baaqay dadka Iiraaniyiinta inay gacanta ku dhigaan baylodyadaasi haddii nolosha ay ku qabtaan, haddii kalena meydkooda ay booliiska la wadaagaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: Aljaziira waxay in yar ka hor baahisay telefishinka dalka Iiraan oo dadweynaha reer Iiraan u ballanqaadaya ciddii nolosha ku keento labada nin ee Maraykanka ee gudaha dalka Iiraan laga dhex baadigoobaya in la siinayo abaalgud aad iyo aad qaali u ah. Warbixintii u dambeysay Jaziire ay ka diyaarisay xaaladda ka taagan gudaha dalka Iiraan iyo Maraykanka oo ciidamo badan dhanka Iiraan u wada si loo badbaadiyo baylodyadaasi ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: Iiraan waxa ay cambaaraysay weerar ay sheegtay in Israa'iil ay ku qaaday Kuwait. Iiraan waxayba taagan tahay weerarada lagu qaadayay maanta oo dhan ilaa xalay Kuwait waxaa qaadaya Israa'iil. Iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana, Senator Chris Coons oo ka mid ah senatarada dalka Maraykanka waxa uu bixiyey waraysi la yaab leh, kaas oo tilmaamaya in Israa'iil ay tahay midda hortaagan dagaalka Iiraan inuu joogsado oo Maraykan iyo Iiraan ay wada hadlaan. Waxuu leeyahay mar walba oo rajadii wadahadalka uu soo dhowaado, waxaa baabi'inaya oo dib u celinaya xaaladda waa Israa'iil buu leeyahay. Maraykanka ayay rabtaa dagaalka inay ku hayso. Waraysigaas oo maqal iyo muuqaala iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan Bariga Dhexe ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma rabtaa inaad waalidkaaga u samayso abaal aan la ilaawi karin? Shirkadda Najmadiin Travel Agency waxay kuu diyaarisay adeeg gaara oo aad kaga xajin karto waalidkaaga, aabba iyo hooyo, ha ahaadeen kuwo nool ama kuwa dhintay intaba. Wakhtigii xajka waa la joogaa, isdiiwaangelintu way furan tahay, balse waxaa ka hadhay maalmo kooban. Haddii aad jeceshahay in waalidkaaga u samayso samafal uu Alla kaa ajirsiiyo, Najmadiin Travel Agency waxay ku haysaa adeeg laysku hallayn karo oo laga xajinaya dadka dhintay iyo kuwa da'da ah si ajarku u gaadho. Waxaa kuugu diyaara hagayaal khibrad dheer u leh arrimaha xajka, kuwaas oo kuu fududeynaya dhammaan safarka cibaadada. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Ha seegin fursaddan qaaliga ah, isdiiwaangeli hadda oo ka faa'iidayso adeegga Najmadiin Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Maraykanka maanta waxaa gaartay dharbaaxo aada u daran oo dagaalka ka socda Iiraan oo ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil kaga imaaday. Diyaaradda F-15 oo ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan maanta, marka hore waxaa soo baxay warar sheegaya F-35 ama F-35 inay tahay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey diyaaraddu inay tahay F-15 oo markaa kusoo dhacday gobol ka mida gobolada dalka Iiraan, ayna soo rideen sida la sheegay ciidamada Iiraaniyiinta. Diyaaradda waxaa ilaa hadda la la'yahay laba ka mid ah baylodyadii diyaaraddaas oo markaa la sheegay inay laba yihiin, lamana ogo nolol iyo geeri inay dhinteen iyo in baylodyadaasi ay nool yihiin, laakiin waxaa jira shaki badan oo tilmaamaya baylodyadii diyaaradda inay nool yihiin. Iiraaniyiintu waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan iyagoo nool oo ay qabtaan. Maraykanka waxay kiciyeen diyaarado ay ka mid tahay helikobtaradooda iyo kuwo kale. Hawada Iiraan ayaa caawa la isku haystaa oo dagaal ba'an ayaa halkaa ka socdo. Gobolka ay diyaaradda kusoo dhacday oo loo yaqaano Kohgiluyeh ayaa waxa ay Maraykanku u dareen diyaarado iyo ciidamadooda cirka aada u badan. Waxaa lagu jiraa baadigoob xoogan oo ku aadan.
Sidii loo badbaadin lahaa haddii ay nool yihiin labadaa nin ee ciidamada Maraykanka ka mid ah ee diyaaraddaa saarnaa. Dhanka kale, Iiraan waxa ay ku dadaalaysaa in raggaasi kusoo xadgudbay hawadooda ama ay nolosha ku qabato ama meydkooda ay soo bandhigto. Haddaba xaaladdu waa cakiran tahay, waxaase laga baqayaa in dagaalku uu sii adkaado, dhanka hawada iyo dhulkaba uu isku bedelo oo xiisadu ay sii laba kaclayso, waayo Iiraan waxay ugaarsi ugu jirta caawa kuwa kale ee raadinaya labadaa nin nolol iyo geeri ku raadinaya inay iyaga laftirkood diyaaradaha soo rido. Maraykankan wuxuu isku dayayaa meel walba oo laga soo weerari karo ciidamada Maraykanka ee hawada ku jira raadinaya askartan maqan, baylodyadan inay badbaadiyaan. Macnaha caawa xaalad dagaal oo nuuc kale ayaa socdo. Gobolkan ay diyaaradda kusoo dhacday, ninka duqa magaalada ka ah waxa uu ku boorinayaa dadku inay caawa dadaalaan oo ay raadiyaan nimankaasi Maraykanka ah, ajnabiga dalkooda soo galay. Dadka reer Iiraan, buu yiri, geesiyaasha ah, baxa oo ragga soo qabta keena. Macnaha Maraykankii dadkiisiibaa hadda la raadinaya. Waxay isku galeen bad kale. Diyaaradda F-15 dhacday oo dhowr milyan joogto, waxaaba ka daranba laba qofaa maqan oo aan la xaqiijinin. Diyaaraddu waxay leedahay, wararka dhinaca ciidamada cirka Maraykanka ay helayaan waxay aaminsan yihiin bailodyadani iyagoo nool inay diyaaradda ka degeen, diyaaraddu markay dhacday baarshuudkoodii inay ku boodeen oo ay nool yihiin. Hadday nool yihiin, intay ku noolaanayaan marka? Ilaan Iiraan ay ku dhex dhaceen, Iiraanna dagaal ay kula jiraan, shacabka Iiraaniyiintan ragga soo qabtaa la leeyahay. Xaaladdu waa adag tahay. Waayo, qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan u gudbaynaa warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay xaaladii ugu dambeysay ee diyaaraddii soo dhacday dhinaca iyo Maraykanka F-15-ka. Sida Aljaziira ku waramayso, TV-ga qaranka Iiraan, gabadha wariyaha ahayd baaba soo istaagtay. Waxay leedahay: "Dadka reer Iiraanow, ogeysiis, waxaa laydin ogeysiinayaa diyaaraddii F-15 ee Maraykan ka soo dhacday, labadii pilot ama labadii nin ee saarneyd, shaqaalihii crewgii saarnaa, haddii aad soo qabataan ood nolosha ku keentaan, waxa aad helaysaan abaalmarin aad iyo aada u qiimo badan." Macnaha abaalmarin lacageed, abaalgud ayaa la siinayaa, valuable, qiimo leh ayaa la is siinayaa. Macnaha Maraykanka tan waxay ku tahay xaalad kaloo yaab leh. Telefishinka Iiraan wuxuu leeyahay: "Nimanka raadiya." Shacabkiyaa loo diray, shacabkan dhaqaale helayaan hadday keenaan nimanka Iiraaniyiinta. Niman jeesta maaha askartan Maraykanka. Marka ee labada pilot hadday nool yihiin, caawa nolol dhib badan ay ku noolaanayaan, ilaan dhul aysa aqoon, meel aysan garanay ayay kusoo dhacdhaceen, dhul wada buuro ah, miyiga Iiraan, tuulo ayay kusoo dhaceen. Tuuladiina dadkiyaa loo diro, nimankii soo qabtaa la dhahay. Marka maxaa waxaa la marka weliba dowladda Iiraan waxay leedahay: "Nimanka yaa la dilin, hana loo keeno." In la qabto ayaa la rabaa, nolosha lagu qabto. Bal waxaad ila daawataa warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka samaysay xaaladan.
We begin with breaking news out of Iran, where the state media is reporting a US fighter jet has been downed and that the US military is trying to conduct a search and rescue operation. Iran's state television says there's a reward for anyone who can find the pilot.
توجه بفرمایید بینندگان عزیز.
Attention, dear viewers, to the dear and honourable people of Kohgiluyeh and Boyer Ahmad province. If an enemy pilot or pilots are captured and handed over, detained and alive to law enforcement and military forces, you will receive a bounty and a valuable reward.
We've reached out to US Central Command for confirmation and comment, but we haven't received a reply. Let's bring in Ali Hashem in Tehran. Ali, what is state TV saying about this downing, potential downing of a US jet?
Well, the state TV has said that Iran has downed an American fighter jet. They say it's F-35. Now, we cannot confirm that from our side. And that two U.S. pilots are missing inside the Iranian territories. This took place Towards the west of the country, in the areas of Luristan, between the areas of Luristan and now.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Aljaziira telefishinka Iiraan oo amraya dadka in lasoo qabto baylodyadaas. Macnaha waxay leeyihiin dhaqaalahan ka faa'iidaysa oo fursaddan qaata. Dhinaca kale, telefishinka Sky Newsna waxa uu warbixin ka diyaariyey diyaaradda dhacday iyo sida xaaladda hadda ay tahay iyo halka ay wax marayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helay. Bal iyanaan isla daawano.
To breaking news, a US official has confirmed to the Reuters news agency that one of its fighter jets was shot down over Iran and a search is currently underway for the crew. Well, I'm joined now by our US correspondent, Mark Stone. Mark, what more do we know on this?
Well, we believe that this is a two seater F-15 fighter jet that went down over Iran at some point over the last 12 hours. It's not clear at the moment whether it suffered mechanical failure or whether it was indeed shot down. We expect to get some more detail from the US military over the course of the next few hours. Two crew on board, their whereabouts at the moment not known. There has been some unverified footage that we have seen over the course of this morning, which appears to show two things. First of all, a transport plane, a US military transport plane in the skies over Iran, which is extremely unusual.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii iyana Sky News ay ka diyaarisay qayb ka mid ah. Waxa Sky News leedahay qaar ka mid ah madaxda dalka Maraykanka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Reuters in ay diyaaradooda F-15 ay kusoo dhacday gudaha dalka Iiraan, islamarkaana ay ka maqan ay saaranaayeen laba ka mid ah shaqaalihii diyaaradda, baylodyadii. Marka lama ogo nolol iyo geeri sida inta daay aan sheegnay. Marka xaaladdu way adag tahay runtii. Maraykanka caawa Trump kooxdiisa xaaladan xaalad adag ayay ku tahay, lamana garanayo mustaqbalka labada crew ama shaqaalaha diyaaradda, baylodyada, waxa ay xaalkooda noqon doonto, inay halkaasi ku dhinteen oo ay burburka. Dhinaca kale, Sky News waxay leedahay lama hubo in diyaaradda ay mechanical fault ay tahay, cilad farsamo inay tahay iyo in la soo riday, lama kala saari karo. Laakiin Iiraaniyiintu waxay iyagu Maraykanka intaysan hadli ka hor xaqiijiyeen in diyaaradda F-15 ay soo rideen. Marka xaaladdu sidaasay u cakiran tahay. Trump wuxuu Maraykanka geliyay dagaal uusan isu diyaarin oo isu qabanqaabinin, meel uu ka baxana uu garan layahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka la xiriiro Iiraan. Waxay cambaaraynaysaa Kuwait ee aan idhaahda Israel, waxayna ku cambaaraynaysaa weerarada ay ku qaadayso Kuwait. Sheekadan eeg, waxay leedahay Iiraan: waxaan cambaaraynaynaa weerarada Israel ay ku qaadayso Kuwait, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka Kuwait, gaar ahaan xarunta sifaynta shidaalka dalka Kuwait. Iiraan waxay iska baryeeshay inay iyada weerartay, sida Aljaziira ay qorayso, waxayna ku eedeynaysaa in ay weerartay Israa'iil. Marka Israa'iil hore waxaa loogu eedeeyey weerarada Iiraaniyiinta Khaliijka ay ku wadaan ama Iiraan ay ku duqeynayso Khaliijka, Israa'iil way dhex gashanaysaa baa laleeyahay. Haddii dalalka qaar ay duqeyn weyso, Iiraan ay ka dayso duqeynta, Israa'iil iyadaaba duqeynaysaba. Hadhowna waxay ku eedeynaysaa in Iiraan ay duqeysa. Waxay rabtaa deg deg inay dalalka Khaliijka kululaadaan oo ay dagaalka galaan. Macnaha farsamo cajiibay isticmaalaysaa. Horey Sacuudigay dhowr jeer u duqaysay, kadibna waxay ku eedeysay inay Iiraan tahay. Iiraanna waa ay iska beenisay oo ay diiday. Turkigaa la duqeeyey, Iiraan waxay tiri annaga ma nihin. Azerbaijan baa la duqeeyey, Iiraan waxay dhahday annaga ma nihin. Marka dalalkaas hadda Turkiga iyo Azerbaijan iyo duqeyntii waa laga daayay, laanna horey ka ogaanayeen meesha duqeynta ay ka timid. Laakiin Imaaraadka Iiraan ma diida inay duqaysa, way qirataa. Ama Sacuudiga Iiraan dhowr jeer bay diiday. Sidoo kale hadda waxay diidan tahay Kuwait. Haddaba marka tani waxay ku tusaysaa dagaalkan inuu yahay dagaal wejiyo badan oo siyaabo kala duwan la iskaga faa'iidaysanayo. Fursad kastoo soo baxdo waa la qaadanayaa, fursadaha lama dayacayo, waayo mar hadday isdagaalaan dalalka Khaliijka iyo Iiraan, Israa'iil waxay u tahay fursad ay ku nasato oo ay dalalkan hadhow dagaalku wuxuu isku bedeli karaa Sunni iyo Shiico. Gadaal bay ka fadhiisan kartaa, dalalka Suniyiinta ayay caawin kartaa si Shiicada loo jebiyo. Hadhowna Shiicadii lasoo caawinaya, Suniyiinta lagu jabinaya. Laakiin waxaa moodaa inuu hadda jiro qaangaar iyo faham siyaasadeed oo meesha jihada wax u socdaan la fahamsan yahay. Dalalka Khaliij ilaa hadda way diidan yihiin Inay dagaalka la saftaan Maraykan, Israa'iil oo Iiraan duqeeyaan. Hal dal oo sameeyey ma jiro ilaa hadda, xitaa Imaaraadka. Waayahay, saaxiibada qiimiga labo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena oo aanu ku soo xirayno. Qodobkan waa qodob yaab leh. Senator Chris Coons oo ka mid ah senatarada dalka Maraykanka waxa uu leeyahay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan oo hadda 6da isbuuc galay, bil iyo bar ayuu ku socdaa, waxaa diidan buu leeyahay inuu joogsado Israa'iil. Iiraan waa diyaar, Maraykan waa diyaar. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaale. Wuxuu leeyahay mar kastoo wadahadallada rajo yeeshaan oo dagaalka laga gudbi rabo, waxaa soo celinaya buu leeyahay Israa'iil. Waxay beegsanaysaa buu leeyahay cidda Iiraan wadahadallada u matali lahayd oo lala heshin lahaa ayay dilaysaa. Waxay isku dayashaa inay disho ama xitaa Maraykanka waxaa la qarinayaa saraakiisha wadahadallada uga qaybgalayo, waayo Israa'iil way beegsanaysaa. Macnaha heerkaasayba ka maraysaa maamulka Netanyahu. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa Senator Chris, wuxuu leeyahay Cali Larijani, hogaamiyihii ama madaxii qaranka ama amniga qaranka dalka Iiraan, Israa'iil way dishuu leeyahay mar ay ka war heshay in wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ay soo dhowaadeen oo heshiis lasoo uu jiro isku soo dhawaasho. Cali Larijani uu ahaa nin diyaar u ahaa xaaladda qaab diblomaasiyad in loo dhameeyo, ilan waa nin aqoon-yahana oo arrimaha caalamiga yaqaano, bartay falsafada reer galbeedka, diyaar buu u ahaa si nabadaysan in xiisada lagu dejiyo. Waa markii Cali Khamenei la dilay. Muddo kadib waxay dileen Cali Larijani oo la sheegay in wadahadal hoose u socday Maraykanka isaga, sida uu senatorkan sheegayo. Bal ila dhegeyso.
That's a great question to which there isn't a great answer. President Trump, several days into the war, made it clear that he had thought that Larijani, one of the senior elected leaders of the Iranian government, was someone with whom he or his administration might have negotiated, but the Israelis assassinated him. The Israelis have attacked over and over the senior leadership of the intelligence services, of the IRGC, of the Ayatollah and his close advisors, and that has made it difficult for us to assess exactly who's in charge. But we do know this. The Iranian Revolutionary Guard, the IRGC, has a pretty firm grip on the country and has been trained in how to continue aggressive operations even when there isn't a clear central command. So I don't, in the near term, see an easy path towards there being a real change in the government or the regime in Iran.
Kaas waxaa Senator Chris waxa uu leeyahay waxaa jiray buu yidhi fursad. Cali Larijani wuxuu ahaa nin Trump maamulkiisa ay aaminsanaayeen inuu yahay inay la wada hadli karaan oo ay xiisada qaab diblomaasiyaed ku dhammayn karaan, wadahadal lagu dhammayn karo. Israa'iil markay ogaatayba horey ka dishay. Madaxda sare ee Iiraaniyiinta ayay beegsanaysaa, waayo ma rabta in arinta xal nabadeed ay ku dhammaato. Macnaha Iiraan baa wixii, Israa'iil baa wixii difficult ka dhigaysa, adkeynayso. Waxa uu leeyahay lama garan karo cidda hadda maamusho Iiraan, waayo cid lala hadla lamaba yaqaanaba. Laakiin waxaan ognahay buu yidhi in ilaalada kacaanka dalka Iiraan loo tababarayba. Dowladda Iiraan mar hore u diyaarisay. Waxa wax la diyaariyo wax cusub maaha. Ilaalada kacaanka Iiraanna waxaa loo diyaariyey xitaa inay dagaalka sii wadi karaan oo ay dagaalami karaan iyagoonan haysanin meel dhexe oo amarka uga imaado. Macnaha hogaamiye la-aanay dagaalami karaan. Waa loo train garay, waa loo tababaray. Haddii lacalla dalka hogaamiyaashiisa la dilo oo hogaamiye la-aan u noqdo, madaxweyne la-aan noqdo, hogaamiye uusan jirin, waxaa loo tababaray inay dagaalka sii wadi karaan. Macnaheedu wuxuu leeyahay marka senatorkan, saad maqlayseen, there's no easy path, waddo fudud oo dagaalkan looga bixi kara malaha. Waxaa la dhex fadhiyaa meesha Soomaalida dhihi jireen baxar sitiin. Caawa xaaladdu ma sahlano. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.